Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wato iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta, mooto bajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagays ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waaya xaaladdu say tahay, ee kor u hadleen oo dhaheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyar, waxaanu ognahay in madaxweynihii dalka oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee rafaadka awal ku sugnaa ee iyagoo dalkan wax ku bartay, dadkan dalkan xaaladiisa a aragteen oo ay adag tahay qofku inuu isxalliyo, ismaareeyo, rafaadkan dhallinyaradii wax ku soo barata ee shaqola'aantu dalka kula dhacda ee ku rafaaday ee ku heer jaamacadeed gaarsiisan maanta ay bilaa shaqo yihiin oo dowladdii ay ula adahay hal irid ah iyo hal wado ay u furtay si dhallinyaradu ay fursad u helaan, ee dowladdii curin weyse, ee qaarkood badaha ku le'anayaan, qaarkood saxaraha ku le'anayaan, ay qolaba meel ku rafaadsan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaybtii dhiiratay oo ku fekereen war idinkoo dalkiina jooga shaqaysta, mooto bajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagays ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waaya xaaladdu say tahay, ee kor u hadleen oo dhaheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho. Dhulkee nagala barakacsho meelaan ku hoyaan la'ana. Dhallinyaradii intaas maxaa u dhahdeen? Maxaa u fahmaysiin inaan laynku xadgudbaayo? Dowladdii inay intaa ku dhiirato ee madaxweynihii dalka maanta ku xirxiraya dhallinyaradii, war maxaad u ogaateen in adinkoo saata u rafaadsan haddana xabsi laynku qaaliyey shidaalkii oo aadna uga hadlaysaan in lagu xirxiro? Waa dulmi. Waxayna daliil u tahay wadda aan loogu dul, waxayna daliil u tahay dowlad iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Kama go'na inay dalkan u adeegaan bulshadan Soomaaliyeed. Waa niman danaystayaal ah, danagaara isugu yimid. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo ay u arkaan inay aqabad ku tahana diyaar waa in iska wareejiyaan. Dhallinyaradu 80%, 75% in ka badan.